Inay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo degmo ahaan baana nagaga wareegtay labadii gaadhi oo ceebka saliina aan ku wareejin doono si uu isaguna wasiirka ugu wareejiyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, jiifka nabadda, wasiirkuna jiifkuna uu wasiirka ugu wareejiyo, wasiirkuna uu ergadii doonaysay ugu wareejiyo. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Goof. Wafdigaasi ay ka mid yihiin hawooyaha fulinta gobolka, Jiif Caaqilka nabadda Aadan Jaac Faarax, maayirka degmada Goof Muuse Qalaxqalax iyo boqorka guud ee beelweynta Maxamed Harti u qaabilsan Somaliland, Boqor Siciid Aganje. Ugu dambeyntii, laba gaadhi oo waarada oo in muddo ah ku xayraa deegaanka Goof ayaa maayirka degmada Goof ku wareejiyey Jiif Caaqilka nabadda Aadan Jaamac Faarax. Jiif Caaqilka nabadda iyo wasiir dowlaha Cabdirashiid Magaalo oo wadajira ayaa ku wareejiyey boqorka beelweynta Maxamed Harti, Boqor Siciid Aganje.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay maanta bishu waa 29, waana bishii afraad 2026. Shirkan jaraa'id ama xafladda tan waxay daaran tahay shilkii ka dhacay 27-kii bishii sideedaad 2023 degmada tan iyo aaggeeda. Shilkii ka dhacay waxaa go'doon ku ahaa labadan gaadhi oo degmada ku xidhnaa, oo ay ka saamaysay in iyagu ku go'doomaanuun oo ay degmada marti u ahaadaan sidii horeba ugu iman jireen, laguna hayo, mas-uuliyaddeeduna ay saarayd guud ahaan degmada oo dhan, ka gaar ahaan gacmo gaara oo xilkeeda gudanaya oo lagu ogaa. Maantana ay ka ceeb leedahay oo aanu ku wargelinayno gacalkii lahaa iyo dariskii lahaa iyo dadkii aanu wanaaggu naga dhexeeyey ee annana aanu u haynay inay maanta iyaga oo kuwoodii ah sidii halkoodii u yiilay hawshooda iyo sidii idinku u lahaydeen annaguna aanu u ilaalinay oo kale inaannu maanta wareejin doonno. Taana buu daaran yahay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga. Dee baabuurtaasi muddo dheer baanu halkan imaano ku ahayd oo halkan ay tiilay. Wax ilaalay wixii dayactir ay u baahatay waxaa xil qaaday oo geliyey oo ku sharfan oo aanu uga mahad celinaynaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaanu leenahay, wasiir, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Taana intaasaanu leenahay. Ta kale, baabuurtan waxaa laga leeyahay derisnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo xidhiirka iyagu baan ka sheekeeyey. Ka dowlad ahaan iyo ka qoys ahaan mid lama sheegin. Ka qoys ahaan waxaa le Majeerteenoo waa Maxamuud Saleebaan, ka dowlad ahaanna waa Puntland, ka reer ahaanna waxa weeyaan wanaagga aanu isugu haynay maanta ku wareejinayno turxaan la'aanta iyo xidhiirka iyo waxba iskula ahaanshaha ay aanu ku kala eedlaanahay bay ku sheegaysaa. Ka dowlad ahaanna, anigoo maayirkii degmada ah, waxay aniga iyo degmadayduba waxay ku hoggaansan yihiin oo ku shaqeeyaan oo la curuf yihiin oo la siyaasad yihiin dowladda iyadan baanu ku xidhanna. Dowladda iyadana waxa weeyaan Puntland xidhiir baa naga ka dhexeeya, amni baa ka dhexeeya, wixii go'dooma isu soo tabantaabintoodaa ka dhexaysa, wixii baadiya isu celinteedaa ka dhexaysa, dees wanaag iyo dadni baa ka dhexaysa. Taasaa annaga madaxweynahayaga iyo dowladdayada uu wasiirku nagu metelayo kagana wakiil yahay. Fariinta aanaba fare aanu qaadanayna gasha waa taa, taana wax ku gudbinaynaana waa taa. Taana waa harumar iyo waxa weeyaan higsi fiican iyo siyaasad fiican oo Somaliland u baahnayd oo Puntland iyo Somaliland ka dhinnaa, oo madaxweynaha qaranka aanu ku ammaanayno oo ku mahadsan yahay oo aanu ugu ducaynayno siyaasadda officialka ah ee deris wanaagga leh ee dadnimada leh ee kasbaysa inay sidan oo kale marka meel wax ka dhacaan, wax ku goodomaan, waqtigay waddaba helaan inay gudbiyaan oo inta horena ay u dayactiraan. Ta sidaa dhashay weeye. Maantana ay aanu kan sidaa kusoo gebagabayn doono. Waxaanu leenahay markaa, mudane madaxweyne, Waa kaaga mahadcelinaa, waa ku qanacsannahay siyaasaddaada iyo hogaamintaada. Ilaahay ha kula qabto, cimrigeedana Ilaahay ha ku wanaajiyo, caafimaad tamaan Allah kuu siiyo iyo cibaado suuban. Safar baad ku maqan tahay, safarkan Ilaahay nabadgelyaha kuu keeno. Howlahaad u tagtay ee aad ugu maqan tahay qarankan Ilaahay kugu soo guuleeyo. Cilmina waad u leedahay, caqlina waad u leedahay, ciriqeedana waa taqaana, waad keenaysaa guushii aad qarankan gaadhsiisay muddada dheer sugaysay. Waad sii badinteedii baanu sugaynaa, waa haynaa. Hadday tahay wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo iyo ergada ah ee gaadiidkan la wareegi doonta, iyo hadday tahay maamulka gobolka oo xoghayihii gobolka uu inagala marayo oo ku-xigeen iyo maanta barasab labadaba uu ku metelayo iyadana degmada tan. Waxaanu bulshadeyduna markhaati ka tahay dhammaan heer wasiir iyo heer gobolla, iyaguna ay wareejin iyo goobjoogayaalba ka yihiin inay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo degmo ahaanba anaa nagaga wareegtay labadii gaadhi oo ceebka saliina aan ku wareejin doono si uu isaguna wasiirka ugu wareejiriyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, jiifka nabadda, wasiirkuna jiifkuna uu wasiirka ugu wareejiyo, wasiirkuna uu ergadii doonaysay ugu wareejiyo. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Halkanu maanta waa madal siday u dad yar tahay iyo siday u qiimo badan tahay isma laha. Waxaa lagu kala wareejinayaa gaadiidka maayarku ka hadlay runtii ee aan dhaca lagu kala haysane, kala xidhnaanta iyo isu haynta loo kala haystay oo reerka la yaado Majeerteen ama dowladda Puntland aan wax xumaana iyo wax xurufa aanu ina dhex marin. Runtiina siyaasi ahaan maanta labada dowladood ee keliya isu gurmanaya ee xidhiidh kali waa Puntland iyo Somaliland. Soomaalidii dhibaatadeedii baa badatay. Koonfur waxa ka socda waa ogtihiin, Jabuuti wax ka socda waa ogtihiin, Itoobiya waxa ka jira waa ogtihiin. Innaga lafteenna xagga galbeedka cadaawaddu way nagaga soo dhowaatay. Sidaa darteed derisnimo iyo dadnimo iyo reer waqooyinimo intaba maanta Puntland xagga siyaasiya waxaynu isku aaminsannahay inaynu isilaashanno, wixii ina dhex mara isu celinno, wixii cadow inoo ah iska kaashanno. Wax Ilaahay lagu mahadnaqaa weeye. Sidaa awgeed gaadiidkaa sida lagu wareejinayaa maanta waxa weye sidaa leeyahay waa u culus tahay. Somaliland iyo mar Somaliland iyo Puntland baa la kala wareegaya, marna Isaaq iyo baa la kala wareegaya Majeerteen, marna waxaa la kala wareegaya degmada Goof iyo deegaanka Puntland ee gaadiidku markii hore ka yimi. Sidaasay shirkanu saamaynta u leeyahay ama qiimaha badan u leeyahay. Madaxweynaheennuna maraaduu naga daawan doonaa, waana ogyahay maanta halka waxaa ka jira in wasiirkiisii kaga wakiil yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Sidaasay qiimo weyn iyo sharaf weyn u leedahay. Ta degmada wax u goynaysaana waa amni ahaantaa iyo adduunkaa la dayactiray iyo haddii Allaba kuu roon yahay innagoo ku wada raalli ah inaynu wixii dheeraad inagu ah ciddii lahayd si wanaagsan u gaarsiino. Halka waxaa maraya boqorkii Gahayle Siciid Xuseen, ahna boqorkii Siwaaqroon, kana sii ah marka lasii kaxayo boqorkii Majeerteen buu galaa. Somalilandna waa boqorkii Somaliland oo waa nin reer Somaliland ah. Usna laga yaabee dee inuu noqdo safaaraddii xaggaana wax ka soo wareejinaysay, xaggana wax ka wareejinaysay, insha Allah bismillahi kariim. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa ninkaasoo gaadiidka gacanku haya ka ahaa, maayirku oday buu ka ahaa, degmadoo dhan buu oday ka yahay, Yuusuf, oo gaadiidkan waxaan u malaynayaa sanad iyo 8 bilood meelahaas ayaa gacanta lagu hayay. Waxaan xogogaal u ahay intii wasiir dowluhu uu yidhi gawaaridii ha la kiciyo, hawsha ka gaadhay ninka ah iyo tacabka uu geliyey iyo dayactirka ka muuqda. Mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqa koowaad isagaa leh. Waxaynu isugu nimi buu gacanka haya ka ahaa, waxaa wanaagsan buu inagu wareejiyey.
Beesha Maxamuud, gaar ahaana beesha Maxamuud Xaamud oo dhan, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo degmada Goofba. Darayaa intaa, mudane madaxweyne, intii xukuumaddeennu jirtay wasiirka waxaanu ku lahayn wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga.
Hadalka joojiya.
Maanta kadib waxaanu jecel lahay in magaciisu soo koobnaado, uu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caynka. Ya maye, waxaan idhi waxaad ka beddeshaa wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga. Saddexdaa kelmadood ha la soo gaabiyo, wasiir buuxa oo wasaarad ku fayla oo saxeexeeda haya weliba ee ah. Maanta intaasaan marti kaaga nahay. Hadday degmadu intaa goyn weydo, waxba kama jiraan, degmada waa tirayna.
Ka mahad celinaya horta soo dhaweyntiina quruxda badnayd aan soo dhaweyseen oo magaalada Goof nagu soo dhaweyseen degmada. Marka ugu horeysa waa idinka mahad celinaya. Soo dhaweyn sharaf leh bay ahayd oo qurux badan. Intaa ka bacdi, hawsha aanu maanta halkan u nimi waxaa weeye waa gaadiidka halkaa yaalla. Gaadiidka waxaa iskala majeerteen degmada su wax limida waa la garanayaa oo sida odayaasha kasoo sheekeeyeen weeye. Inta xoog lagu kala haystana maaha, mana aanaa soo dooran dee maanta ka hor annagu hadaan beeshaa nahay, maanta ka hor gaadiidka manaan soo doonan. Isqa qabsi iyo cid aanu faratataan ugu dhex maray, cid noo diidana oonu maanta ka cabanaynaana ma jirto. Si sharaf aanu u soo doorannay, xilligeedii ku habboonayd baanu soo doorannay. Waxaan u malinayaa xilligaa ay ku habboonayd markaan soo doorannayna xilligii ugu habboonaa baan leeyahay soo doonta oo kaalay oo soo kaxaysta, iyadoo wasiiru dowlaha amniga iyo arrimaha gudaha hawshaas uu ka shaqeeyey. Gaadiidkaas dayactir buu u baahnaa iyo dhaqaale badanoo la geliyo, oo gaadiid waa garanaysaan sanad iyo 8 bilood meel yaallay. Culayska ugu weynna kaasuu ahaa ee deegaanka dul yaallaa, isagaa qaaday, wasiir dowlahaasaa qaaday, waranaa gelinaya biyo wax alaale wixii gaariga u baahan tahay. Rag howlkar ah oo halkan jooga oo gadhla ka mid yahay arrintu waa fududeeyeen. Dhowr jeer baan la soo xidhiidhay anigu, say u shaqaynayeenna waan garanayaa, iyana waa ku mahadsan yihiin say uga shaqeeyeen. Teeda kale, anigu boqor baan reer Somaliland oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ka tirsan ee wasiir dowlaheedina la joogo, laakiin majeerteenku ama Islaan Ciise Islaan ha u ahaado ama Islaan Bashiir Islaan ha u ahaadee, haddii xuduudka Somaliland soo galaan saxaafaddeeda kusoo biiraan, saqaafaddeeda bay kusoo biiraan, anaa boqor u ah. Haddiiba xadkaa soo galaan, xadka hadday soo galaan iyagii hantidoodaba anigu baa boqor u ah. Markay Puntland ku noqdaan waxay doonaan baa sheegteen, ama Islaan Ciise ama Islaan Bashiir, laakiin halkan anaa ka marka la soo gaadho. Sidaa daraaddeed dadka hantida lahaa way la soo xidhiidheen: "Boqor, hantidii noo doon ee noona soo wareeji." Anna waan doonay, layguma xilin de, reer Somaliland iguma xilin, reer Goofna iguma xilin. Si sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo qurux badan baa laygu soo wareejiyey wataa.
Bacdasalaan, waxa weeyaan wax la yidhi goor gaaban iyo waqtigeedna gaaban baa la yidhi, oo waayeelka hore dhameeyey hadalka, waxba ku daba tuman maayo. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyaguna intii ay waayeelku yidhahdeen baa hadalku ku dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan wixii baahiyaad ahaa iyo wixii xaalad ahaana iyagaa soo dhammaystiray, marka waxba ku daba tuman maayo hadalkee. Waxa weeyaan sidaa iyadana gaadiidkaa aan ugu soo wareejinay, inta aan usoo waxa weeyaan waa maanta u wareejinay, waa mid aan ku wada soconno, waana ku soo dhaweynaynaa, waana idin salaamayna. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxa degmada Goof ee gobolka Sanaag waxay samaysay waxyaabihii iyo wanaaggii lagu yaqaanay dadweynaha reer Somaliland bay fulisay.
Oo si practical bay u samaysay. Nabadda Sanaag waa saldhigeeda, reer Somalilandna sahaydeedu waa nabadda weeye. Halkan waxaan ka sheegayaa laba arrin baa kulmay maanta. Magaalada Goof naanaysteeda waxaa la yidhaahdaa Bendersalaam, waa gurigii nabadda, Bendersalaama. Wasiirkeennana xilkiisu waa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Marka waxyaabo badan oo isu eg baa reer Goof practical u sameeyeen. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan dadka deegaanka reer Goof iyo beeshaba. Runtii waxaa muujiseen siyaasaddii madaxweynaha fuliseen, waxaa muujiseen heshiiskii ay dowladdeena iyo dowladda Puntland gashay. Waxaan aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Puntland oo waxyaabahan aynu samaynayno waxyaabo la mida hore u sameeyey. Runtii waana waajibaad inaga dhexeeya inaynu isu celino curfiga ganacsiga iyo isdhexmarka. Sida maayarku sheegay, gaadiidkani wuu ku xanibay meesha, wax kale muu ahayn, xanibaaddii unbaa maanta ka qaadatay. Boqorka iyo Macalin Ciise runtii aad bay uga shaqeeyaan dadka deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. Boqorku waa ku ammaanaya sidaa geesinimada leh arrimaha uga shaqeeyey. Ka maamul ahaan, gobol Sanaag ahaan, waanu la soconay gaadiidkan marxalad kasta oo ay ku jiraan. Waxaanu mar kasta ogsoonayn inay ku jiraan gacan amni ah oo gacan deegaan amni ah ku jiraan. Garle runtii waa ka shaqeeyey, maayarku waa ka shaqeeyey. Sidaa hore laydinku sheegay, wasiiru dowlaha amnigu xoog buu saaray intii uu halkan joogay in ka horreysaba gawaaridaas sidii dayactirkooda ee ay u noqon lahaayeen buu ka shaqaynayey. Aad iyo aad waa sunnihii arrin laynooga bartay.
Wixii Goof baxo baan baxaa anugu, qolada wareejinaysana ka mid baana, qolada loo wareejinayana ka mid baana. Marka mahad baan idin celinayaa, hadalkiina waa la soo dhammeeyo, hadal ma harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aanu degmadii nabadda aanu nahay, waayo sababta hooyooyinku waa qaali, nabadda qayb bay ku leeyihiin. Nabaddii waxa weeye hooyooyin ragga iyagaa dhala, waxa weeye iyagay la dhasheen. Annaga oo nabadda jecel, haddii dumarku muusanaabaan oo qayliyaan oo yidhaahdaan tolla ayay, waxba ma hagaagaan. Laakiin annagu waxaanu nahay hooyooyin aad qaali u ah oo nabadda ka shaqeeya, waayo sababtoo ah sida inamadayadu iyo ragga iyagu iyo walaalahayo ay ugu jiifsadaan gobol nabadeed. Marka waxaanu soo dhawaynaynaa baabuurta aanu gudbinay ee uu leeyahay Majeerteen. Waanu soo dhawaynaynaa, aad baanu soo dhawaynaynaa sida nabadda leh ee aanu ku maxay haytay ku gudbinay. Aad baanu soo dhawaynaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa.
Salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka dhacday arrin farxad leh. Hantidii ka maqnayd muddo badan dad hantiilayaal oo reer Puntland ah ayaynu maanta halkan ku wareejinaynaa oo gaadiidkaasa Boqor Siciid oo reer Somaliland ah, nin Majeerteena ah marka guud ahaan loo eego, halkanna wakiil kaga ah isagoo beesha Gahayla ah Majeerteen oo dhan. Marka isagaynu ku wareejinaynaa. Puntland waxay naga dhexaysaa xidhiidh amni oo qoto dheer oo saaxiibtinimo foga oo aynu iska kaashanno arrimaha amniga oo dhan. Arrintanna waxay ka mid tahay in isdhexgalka iyo gaadiidku ay ka shaqayn karaan meel walba. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa reer Goof oo wareejinaya maanta gaadiidkan. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa beesha Maxamuud Xaamuud oo iyadu gacanta ku haysay, ayaan iyadana si gaara ugu mahad celinayaa uu joogo wakiilka jiifku. Waxaan si aan la ilaabi karin ugu mahad celinayaa maayarkii magaaladan Goof oo aad u shaqeeyey oo hawshan xil weyn iska saaray. Waxaan isna u mahad celinayaa intii inamiya hablaba oo Gadhle ugu horeeyo Yuusuf oo inamiya hablaba ka wada shaqeeyey. Waxaa inala jooga isaguna reer Goof ah jiifkii nabadda Aadan Jaaca Faarax, halkanna waa yahay.
Waaba halkan ku garaadsaday.
Waa halkuu ku garaadsaday, waa joogaa. Marka isagana waxaan leeyahay dee farxad sharaf bay kuu tahay.
Adiga iyo wakiilka oo Jiif Caaqilkii Maxamuud Xaamudna arrintan uu maqan yahay, wakiilkiisina uu joogo Kayse ah, oo maanta diyaar u yihiin in ay Maxamuud Xaamud isku wada raacsan yihiin, inan iyo inanba, jiifkii iyo maayarkii magaalada iyo dhammaanba, mid yar iyo mid weyn. Aad bay sharaf anna iigu tahay in aad igu sharaftaan, igu soo dhoweysaan arrimihii nabadgelyadan ka shaqaynayay ay qayb ka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wareejinta waynu wareejinaynaa.